Guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ay dhowaan soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud si ay uga shaqeeyaan sidii dib u heshiisiin waarta looga sameyn lahaa beelaha dega deegaanada Galmudug oo muddooyinkii dambe ku kala tagsanaa siyaasado isdiidan oo ka jiray deegaanada Galmudug. Guddigan ayaa waxa ay saaka soo gaareen magaalada Balanbale, waxaana magaalada kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Intaa kadibna wafdiga ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Mudan gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo dhammaan guddiga qeybihiisa kala duwan, halkan waxaa fadhiya odayaashii degmada Balanbale oo guurtiga ahaa. Waxayna maaragtay runtii aad iyo aad ugu faraxsan yihiin oo maaragtay 100% ku faraxsan yihiin inaad maanta u timaadaan oo soo booqataan. Runtii Balanballe waxay ka mid tahay degmooyin Galmudug. Waxaan mar labaad idinka mahad celinaya oo kale inaad doorateen inaad ayada ku bilowdaan oo meeshii ugu horreysay oo aad ku bilowdaan in maaragtay muxuu ahaa ay Galmudug shaqadiinii inay Balanballe noqoto. Marka waan soo dhaweynaa insha Allah.
Annaga xubnaha annaga kan hadda saad la socoteenba waxaa nala kugu yeeray, ninba meel buu ka yimid. U malayn mahayo rag dalbaday inaanu guddi halkaan u noqonana inay nagu jiraan. Waxaa naloo igmaday qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Shirka ujeedadiisu waxa weeye in dadka Galmudug deganu ay samaystaan waxay heshiis ku yihiin oo wakiil uga noqda danahooda mustaqbalka.
Hayso Dhuusamareeb ayaa waxaa taalla gogol. Dowladda federaalka ee dowlasha way fidisay wax alla wixii logistic ah iyo abaabul iyo taakulayn ku saabsan shirka iyo arrimihiisa. Gogoshu waxay ka fidsan tahay Dhuusamareeb. Caalamka waa noo yimideen, dowladihii adduunyada ugu waaweynaa waa noogu yimideen, meesha noogu yimideen. Waxay noo sheegeen inay taageerayaan shirkan, gogasha waxay ka soo baxaan ay taageeri doonaan. Dadaalka shirkan la bixahana waa bogaadeen, waa noo yimideen. Marka waxaa la rabaa caalamkiiyo diyaar u ah reer Galmudug, dowladda federaalka oo gogashii inay fidisa diyaar u ah, reer Galmudug oo inta isku wada yimaada tashada oo maqsay rabaan dowlad u dhista ayaa horta ujeedadu tahay. Annaga marka dowrkeynu, maadaama aan nahay guddiga qabanqaabada shirweynaha muxuu ahaay dib u heshiisiinta reer Galmudug, waxaa waaye inaan u tagno beelahaas, inaan wada tagnaa rabnaa annaga, oon beel kasta meesha loogu tegi karo ugu tagno si aan u sheegno fariinta runta ah. Marka beel kastaa wixii loo qoondeeyaa la rabaa inay iyadu soo xulato, loo xuli maayo. Dad wax garta inay soo xurtaana la rabaa oo tala ka gala Galmudug. Waxaa la rabaa muxuu ahay si cusuboo dowlad Galmudug loo dhisaayo, fikar cusub in lagu dhisaa la rabaa.
Odayaasha guurta ee degmada Balanbale ayaa sheegay inay soo dhoweyn doonaan Galmudug cadaalad ku dhisan.
Xubnaha ka socda ee Galmudug oo isugu yeedhaya ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug dega waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Balanbale. Galmudug hadda ka hor way dhisanta. Ogaadana, wixii dulmi ku dhisma, dulmi wixii ku dhismaa ee aan daacad ku dhismin, dulmi bay ku dhammaadaan. Wixii dulmi ku dhismaana dulmigay ku dhammaadaan. Galmudug markii la aasaasay oo la dhisayey waxay ku bilowdeen dulmi. Dulmigii ay ku bilowdeen bay ku duntay. Galmudug oo bannaan oo cadaalad lagu dhisayo, cadaalad lagu dhisayo waa soo dhaweynayna. Cadli lagu dhisayo ay cadaalad darra ka baxayso, cadli lagu dhisayo waa yahay. Markaan sidaas ay tahay, haddaanu nahay degmada, waxaan soo dhaweynaynaa wax kasta oo nabad ah oo ummadda Soomaaliyeed oo gogosheedu fidsan tahay waa ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Balanballe.
Galmudug waxbaan ku leenahay. Dadka Galmudug degan in la walaaleeyo, la midoobo, dowlad wada dhistaan, horumar ay gaaraan, wax qabsadaan, dadka la mida ay higsadaanna waa ku faraxsannahay, diyaarna waa u nahay. Waan soo dhoweynaynaa dekedahanaga iyo laamiyadanada iyo horumarkanaga inaan ka qayb qaadano waa ku faraxsanna, waana jecelnahay. Nin korkiisa biyo ka hagradana ma jiro. Haddii Hobyo saaka ay furantaho laamiga ka soo baxa Kastanka halkan maalinkii way ku magacaabeen, hadda raad kaleba kuma arkee, bartaan kastanka iyo isku xiran yihiin. Waxa weye waa ku fakaraynaa, laakiin burlaqan baa ku jira. Burlaqankiina adinkaa la rabaa inaad ka bixisaan. Waaynu wada garanhayaa, rag wasiiraa, rag aqoon-yahanaa, rag kornaylaa, rag mas-uuliyiin ahaa tihiin. Waxaan rabnaa Galmudug cadaalada in la helo, Galmudug miisaankeeda in wax lagu bixiyo.
Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.